U maaraysay dhaqaalihii iyo imkaaniyaadkii daawooyinka iyo agabkii soo gaadhay. Waxaan hore ula soconnaa in adiga lagaa qaaday xilkii guddoomiyaha guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka oo madaxweyne ku-xigeenka loo dhiibay. Hadda dad badan waxay leeyihiin wasiirku macallin ayuu ahaa, wasaarad caafimaad aqoon mu lahayn, way ku ballaadhatay. Ma isleedahay waxaa la joogaa wakhtigii aad odhan lahayd shacabka Somaliland, war xilkii waan baneeyey?
Diyaar tahay, hoos baad igu sheegi lahayde. Haddaad diyaar tahay, Hargeysa kuda hadli lahayn. Horta waxay noqotay aniga dee guddoomiyaha guddida waa la ii magacaabay markii hore inaan nahay madaxweynuhu ka ahaan, waxaan ahaa xiriiryan ka ahaa. Haddana markii la arkay culayska uu leeyahay xanuunkani, oo aan ahayn ta caafimaadka keliya ee ta dhaqaalaha iyo saamaynta bulshuu leeyahay, waxaa qasab noqotay in guddidii la kordhiyo. Waxaa lagu soo diray wasiirka maaliyadda iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenku meeshuu joogana dee cidka lama guddoomisay, isagaa automatically guddoomiye noqon lahaa. Xilka way noqotay ma ka tegaysaana? Dee xilka waxa weeye waa la igmaday, aqoonteedii waa la igbiday iyo inaan ka soo bixi karo. Imikana waxaan aaminsanaya inaan anu intii qaraankayga oo wadaa qorshe qaran baan ku shaqaynaa, oo dee wasaaraddu kuma shaqayso hebel baa macallin iyo hebel baa askari yahay. Waxay ku shaqaysaa qorshe iyo nidaam u yaalla oo qof kasta oo aqoon-yahana oo garaal lihi uu maamuli karo, uu maarayn karo. Arrintuna ma taagna, wax lama dhigayo inaanu intaan dhakhtar tago cidda weyne lagama rabee. Waxaa la rabaa siyaasadda caafimaadka qaranka ma u bedeli karaa qorshayaal, ma u bedeli karaa istiraatiijiyado, dadka ma howlgelin karaa?